Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Farmaajo oo maanta hadlay oo yidhi Somaliland baan apologize siinaya, iyo halka ay wax marayaan oo aan doonayo dadka inaanu iftiimiyo. Tallaabo tallaabo ayaan ula socdaa runtii waxaa soconaya, wakti baana geliyaa anigoo doonaya inaan la socdo kolba halka xaalku marayo. Aan ku horeeyo halka xaalku marayo. Xaalku waxa uu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo haddii Alla kuu ron yahay indhihiinna intay idinka muuqata aad ka qiyaas qaadan kartaan. Indhihiinna waxaa idinka muuqday safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida isagoo Farmaajona jooga Etoobiya, Addis Ababa, loogu soo dhoweeyey ee uu la midka ahaa madaxdii dalalka Afrika ee meesha timi. Sidii loo soo dhoweeyey si la mid ah ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaanan odhan karaa intaas idiin muuqata ayaa idinkaga filan halka aynu kala marayno innaga iyo dowladdii na eryanaysay ee maafiyada ahayd ee hore mid aynu uga mid ahaan jirnay ee aanu isdilay ee aynu kala noqonnay. Taasaa qofka tusi karta waxa dee magaranaysa muuqanaya een qarsoonayn. Hadalka maanta Farmaajo ka soo yeedhay waa mid lagu qasbay oo caalamku ku qasbay, uu hordhigay, uu meelu ka mara waayey. Waxaynu ogsoonayn inaynu shirar hore la gallay dowladihii isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aynu shirar la gallay. Waxaan idin xasuusinayaa shirarkaynu gallay ee dowladdii Axmed Siilaanyo, Xaaji Axmed, ay dabarka ka furtay inaynu wada hadal yeelan karno oo sharcigii inaga damrayey ay furtay. Waxaan odhan karaa guul buu ahaa anigu caqliyan, shakhsiyan markaan anigu tayda ku fikirayo. Maantana arrintaasi waxbay inoo tartay baan odhan karaa. Waxtarkuna maaha mid qarsoon. Dhowr iyo 50 dowladood iyagoo goobjoogayaala ayaynu shirnay, innaga oo waxa lagu shirayey uu noqday inaynu ahayn laba dowladood oo lixdankii isu yimi, iminkana isu iman kara, kalena tegi kara. Taasaynu ku wada fadhiisannay miiska oo ay oggolaadeen. Ayaguna weligood waxay taagnaayeen inaa ogtihiin dee mooyaane inaynu ka mid nahay gobollo ayaga ka mid ah oo ay noola dhaqmaan sida maamul goboleedyada oo kale, oo ay naftooda been u sheegayaan, oo ay waxa muuqanaya ee aynaan shaqays ku lahayn ee aynu kaga duwannahay ee aynu horena ugaga duwanayn iminkana kaga duwannahay indhaha ka qarsanaya. Dadku markuu beenta isu sheego, uu been ku noolaado, runtaa ka hor timaada. Aan ku noqdo hadalkayga ee isu imaatinka London waxa uu sababay inaynu isugu nimaadno laba dowladood oo lixdankii isu yimi, maantana wada hadlaya oo ama kala tegi kara ama wada joogi kara, adduunkuna sidaa inagu dhex joogo. Taasaa dhacday. Taa dhacday ee ay sidaa u dhacday ayaa ay ka dambeeyeen shirar dambe. Heshiis baa ka dhacay London, Turkiga mid baa ka dhacay, Jabuuti mid baa ka dhacay, Dubai mid baa ka dhacay. Intaasoo heshiis oo dhacday waxa ay qalinka lagu duugay qodobo. Dhammaan wixii qodobadii qalinka lagu duugay oo wada jiro heshiisii aynu gallay ayuu Farmaajo yimi. Farmaajo wuxuu bilaabay maalintii uu yimi dagaal ka dhana Somaliland. Waxa uu tuuray xalaale iyo wixii heshiis la galay oo dhan ayuu yidhi ma khuseeyaan. Waxa uu ku faanay oo khudbadihiisii la hayaa inuu yidhi waxaan ka soo xidhay kanaladii, isaga oo ku faanaya inuu dowladaha jaarka ee Etoobiya ugu horrayso inaga soo xidhay haddaynu Somaliland. Waxa uu dacwad geeyey meel kasta oo uu dacwadiisu gaadhayso. Waxa uu inaga dacweeyey sanduuqii lacagta ahaa ee gaarka linoo siinayey. Waxa uu inaga dacweeyey lacagta Somaliland samaysanaysay. Waxa uu inaga dacweeyey dowladihii jaarka. Waxa uu inaga dacweeyey dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo xoolaheennii. Meel walba wuu garaacay, albaab walba wuu garaacay, madaxaanu gidaarka kusoo dhuftay, hal mid kamuu guulaysan. Waxaa ogeydeen dagaalku ka galay DP World iyo dekadda Berbera.
Ilaa baarlamaankiisa iyo isagu aanu habeen fadhiisan. Wax alaale iyo wax uga suuro galay ma jirto, uu ku guul daraystay. Waxaa ogeydeen inuu yidhi waxaan markii dambe ay ka hor timi ee ay ka hor timi adduunku ka hor keenay wixii ina soo kala maray ee hore iyo waxaa hadda socda iyo heshiisyadu laalay iyo wixii oo dhan markii la hor keenay, waxa uu yidhi haddana wadahadal baan furaya. Wadahadalka hore diyaar uguma ahayn ninka diidanaa isagu ahaa. Markay ka hor timi ayuu yidhi wadahadal baan furaya. Wadahadalkiisu wuxuu noqday inuu guulwada iyo qaar la mid ah haddana guddi ku magacaabo, taasoo ah ay ma garanaysaa aanu dareemi karna waxay tahay. Maanta Farmaajo waxaa la hordhigay oo uu caalamku hordhigay inuu dowladdii Siyaad Barre ay ahayd midaan indhaha laga qarsan karin oo ku tagrifashay awooddii oo dadkii laysay shacabkiisa ahaa oo waxay doonto samaysay ayaa adduunku u caddeeyey. Adduunku wuxuu u caddeeyey ilaa maalintii ilaa maanta inaanay haba yaraatee ka hadal arrintaa dhacday, haddana ay midnimo doonayaan. Adduunku wuxuu u caddeeyey heshiisyadii dowladihii ka horreeyey oo dhammi galeen inaanu mid qura fulin ee uu laalay oo uu tuuray. Adduunku wuxuu qiray inaynu laba dowladood ahayn oo taariikhdeenna runta ahi ay taa tahay, isaguna uu iska indhatirayo oo waxaa muuqda aanu ummadda jiirsiin karin. Waxaasoo dhan baa ka hor yimi. Hadalka maanta ka soo yeedhay waxa weeyaan mid aanu ka fikirin oo lagu qasbay. Waa mid lagu qasbay oo haddana aanu xitaa garanahayn caqliga ninkaa ku jira. War been sameeyo, matalaad sameeyo, haddii Alla kuu rayay isu eekaysii bal inuun inaad ma garanaysa xitaa raalligelin samaynayso. Wuxuu afka ka ilaaliyey oo uu ka dhowray adeerkii inuu ahaa mid qaldan oo gab sameeyey. Waxa uu afkiisa ka yidhi isagoo la raaligelin baan bixinaya, bartanka ayuu qaladkii dhigay isagoo oo leh xaggana qalad baa ka sameeyey laga sameeyey, xaggana qalad baa laga sameeyey. Waxa kaloo uu yidhi system buu ahaaye qabiil muu ahayn. Qabiil intuu ahaa ayuu weliba qoys ahaa. Jeneraallada qoyskiisa ahaa, Maxamed Siyaad Barre inankiisa ahaa, ka kale xisbiga madax ka ahaa, guulwada ahaa ee qoyskiisa ka mid ahaa, jeneraal ahaa, Morgan baa jeneraal ahaa qoyskiisa ka mid ah, Cabdiraxmaan Buluq Buluq ayaa ahaa wasiirka maaliyadda oo qoyskiisa ka mid ah, Jeneraal Cabdicasiis Cali Barraa ka mid ahaa oo qoyskiisa ka mid ah. Marka qabyaalad laga tago qoys bay ahaydba. Awooddii waddanka waxaa yeeshay qoys. Ma taasuu dadka indhaha ka qarin karaa? Waxyaabahaasuu isleeyahay qari oo ka dhig system. System ma ahayna, adeerkaa ayaa ka mas-uulaha wixii dhacay iyo reerkiina oo awooddii dadka ka dhexaysay iyo qarannimadii iyo shaarkii dowladda waxna ku boobay, waxna ku laayey. Waxaanay shaqaysan ayay ku heleen oo ay ku boobeen hantidii ummadda. Dadkii ay madaxda u ahaayeen bay ku laayeen iyagoon Ilaahay ka baqanayn. Wax alla waxaa maanta dembi ka dhacaya Soomaali iyo qarax ka dhacaya ee koonfurta ka socda ee meel walba ka socda, sabab waxa uu ahaa daalimkii mujrabkii madaxda ka ahaa ee adigana adeerka ku ahaa ee aad carabka ka ilaalinayso. Taasaa sabab u ahaa mashaakil kasta oo Soomaali ka dhex dhaca maanta. Waxaa sabab u ahaa daalinkii Maxamed Siyaad Barre ee diinta beddelay, ee culimmada laayey, ee dadka laayey, wax allaale iyo wuxuu doono sameeyey, isagoo aan Ilaahay baad hortegi mar qura ku fikirin. Maantuu hor joogaa Ilaahay, adiguna waxba kumaad qaadan oo adigaa afka ka ilaalinaya inuu daalim ahaa adeerka. Ilaahay baan ka baryayaa maanta inuu Farmaajo inoo soo noqdo oo uu doorashada dambe soo socotana ku guulaysto. Maxaa yeelay waa caqlilaawe, caqlilaawe inaanu ishayno oo ila dagaalamaana aad baan ugu faraxsanay. Waxaa Farmaajo ka wanaagsan kii guulwade sheeganayey ee hadlayey ee ahaa sax bay ahayd xasuuq. Kaasaa Farmaajo ka wanaagsan, because kaasi waxa uu sheegayaa waxa calooshiisa ku jira, haba qaldanaadaane. Kani iyadoo ay muuqato wixii calooshiisa ku jiray oo afkiisa ka muuqato ayuu haddana hadlaya oo uu hadaaqaya sida carruurta afka baranaysa dhaa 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 tira. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha dhibsanina, waxaad dhib moodaysaan baa khayrkiina ah. Ilaahay baa ka hadashiiyey guulwada maalinta dhoweyto. Waa mid aynu kula doodayno, waa mid rikoorka gashay, waa mid aynu fidyowgiisa hayno. Ilaahay baa kana ka hadashiinaya, mid walbana ka hadashiinaya. Waxaa hadlaya Iyo waxaa soconayoo dhan ee aad sharaysanaysaan khayrkiinay tahay. Laba meelood ayay iska matalaan qolada mucaaradka sheegatay ee Somaliland gudaheeda joogta iyo qolada reer koonfurka. Waa mararkaan is idhaahdo midna caqli kuma jiro. Labada meelood baan idiin sheegaya. Qolo waa qoladaa midnimada doonaysa ee ayagoo midnimo doonaya wax allaale iyo wixii lagu sii kala fogaanaya oo dhan haddana samaynaya. Madadaad midnimo ka doonayso oo aad doonayso inaad midoodaan oo aad doonayso inay kaa mid ahaadaan oo haddana aad fogeynayso oo aad xaqirayso oo aad xumaynayso oo aad la dagaalamayso, dagaal intii awooddaada aad ku samaynayso, ayaad haddana leedahay waan inaanu midownan doonaya. Yacni waa caqliga ku jira, mentality-ga ku jira ayaa ah mid aad iyo aad u hooseeya oon kala garanahayn maqrib iyo mashriq ama cirka iyo dhulka xitaa aan kala garanayn. Because qofka wax doonaya xitaa waxbuu matalaa, waxbuu khiyaameeya, hadalkiisuu wanaajiya. Yacni kuma jirto caqligaasi nimankaa reer koonfur. Waa waxyaabahaan isweydiiyo een idhaahdo war nimankan midnimada ku dhalolaya ee doonaya sidan ay u dhaqmayaan iyo midnimo miyaanay arkayn inay cirkii dhulka isu yihiin? Yacni waa mentality-ga ku jira siduu u hooseeyo. Kuwa ayaguna sheegta xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland gudaheeda jooga ayaan aad iyo aad ula yaabaa caqliga ku jira. Waa nimanka madaxnimada dalka doonaya ee inay madax ka noqdaan doonaya ee haddana ilaa maanta aan garanahayn meeshay madaxda ka doonayeen siday ka yeelayaan. Madax bay doonayaan, ummaddiina madax u noqdaan bay doonayaan. Xisbiyadii calanka Somaliland sitay bay sitaan, ile xisbiyadu calankii Somaliland bay sitaan, haddana dalkii bay caayayaan oy been ka sheegayaan, nabadgelyadii bay baabiinayaan, wanaaggiisii bay ka hor imanayaan, xumaantiisii bay jecel yihiin, cadowgiisay garab taagan yihiin. Intaasoo dhan baa ka socota, haddana madax bay doonayaan. Siday isu qabanaysaa labadaas? Xaggay madaxnimada ka doonaya? Waxaa 100 goor ka wanaagsan ninka Somaliland mucaaradkeeda sheeganaya ee xisbiyada mucaaradkaa sheeganaya, 100 goor waxaa ka fiican ninka Xamar tegey. Kaasi wuu foof tegey, wuu badheedhay. Nimanka boobaya dhulka Soomaalida ee hantida Soomaalida iyo raasamaalka Soomaalida boobaya ayay qaybtooda qaadanayaan. Hunguri baana geeye halkaa, waana bedheedhayaan. Kuwaasaa ka fiican baan odhan karaa kuwa Somaliland jooga ee mucaaradka sheeganaya, waayo waxay ku socdaan, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan lama garanayo. Waa nimanka mucaarad sheeganaya ee madaxnimo doonaya ee dalkii ka hor imanaya, wanaaggiisii ee ammaankiisii ka hor imanaya, ee wax allaale iyo wixii wanaagsanaa oo dhanna ka hor imanaya, wax allaale iyo wixii xumaay oo dhanna buunbuuninaya ee been ka sheegaya. Weliba waxaan leeyahay sidan aad moodaysaan Ilaahay baa kashifaya wax ka gudaha joogay guriga madaxnimadu hayana ee xunna Ilaahay baa kashifaya oo ka soo saaraya wax calooshiisa ku jira. Ka koonfur jooga ee dagaalkii nagula jirana Ilaahay baa kashifayo. Mar walba dariiqay marayaan waa dariiqii aynu rabnay ee innaga wax inoo tarayey. Ilaahay baan ka baryayaa anigu shakhsiyan inuu Farmaajo inoo soo noqdo. Diiriya weeyaan, wax badan baa inoo suuragelaya soo noqodkiisa. Isagoo joogaa ictiraafku imanaya, isagoo joogaa maanta calankiisii madaxdeenna dushooda la suray, isagoo meel la taagan in marka dambena la ictiraafo ayaan Ilaahay ka baryayaa oo uu soo noqdo. Weliba dowladda Somalilandna waxaan leeyahay war ninkaas siduu soo noqon lahaa ka shaqeeya oo wakhti geliya oo kharash geliya oo haynoo soo noqdo Farmaajo, intii mid ka caqli badan oo dagaal nala galaa inagu iman lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye, cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye. Diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambaynin.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Banaysay inaad ku duushee.
Hadugsanina xoogo wax diinta.